Dalxiiskaygii aan ku tegay magaalada Mombasa ee dalka Kenya wuxuu ahaa mid aada u qurux badan. Waxaan tegay meelo fara badan oo taariikhi ah oo kala duwan oo ay ka mid tahay xeebta magaalada Mombasa. Halkaas ayaa waxaan ku qaatay vacation aada u qiimo badnaa oo igu weerariyey walaalkay Cabdifitaax iyo Master Dalmar. Vacationka intaan ku jirnay waxaan la kulannay dadka deegaanka iyo dad fara badan oo uu meesha u yimid dalxiis oo uu ka mid yahay Sharmaake, isagoo aan markii aan halkaa kula kulannay Sharmaake nooga sheekeeyey taariikhda deegaankan iyo inuu mar kastaba dalxiis u yimaado. Ma ahayn markii ugu horreeyay oo Sharmaake halkan yimaado. Wuxuu noo sheegay in sanad walba mar soo booqdo, asaga oona ku qaata xeebtan quruxda badan damaashaadka asaga iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa. Sharmaake ayaa wuxuu noo sheegay inuu yahay dhakhtar. Markaan weydiinay sababaha uu u yimaado meeshan, wuxuu noo sheegay inuu jecel yahay inuu qoraxda iyo biyaha badda uu qaato, halkaas uu ku dareemo caafimaad. Sharmaake waa oday da-weyn, sanad ahaan waa 70 jir, hase ahaatee muuqaal ahaan u muuqda 43 jir. Markii aan weydiinay sababaha keenay na wuxuu noo sheegay inay fiican tahay in lagu dabaasho badda, la cuno qubada iyo waxyaalaha kale oo badda ka yimaada, taas la adligeedna ay da-diisa u muuqanin inuu jiro 70 sano jir. Sharmaake, kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa ku dhowahay. Maanta waxaa soo booqateen badda, aad baa idiin soo dhaweyneynaa. Jawigan farxadda badan nala qaata dhammaantiina, waa mahadsantihiin.